قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaynu insha allahu tacaala si kooban uga hadli doonaa mowduuc ku saabsan towxiid ullahi subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadkaba u abuurtay liyuwaxiduuhu wayacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-an. Waxaynu ognahay, baaraka allahu fiikum ayuha shabaab, gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarta, dhallinyaranimadu waa fursad aad iyo aad u qaali ah, waa marxalad cumriga ka mid ah oo marxaladaha ugu qaalisan ee qofku uu leeyahay ka mid ah. Waayo qofku carruurnimadii uu ka soo baxay, da iyo gabowna kuma iman, maskaxdiisu waa xilligay ugu firfircoon tahay, jidhkiisu waa xilliguu ugu xooga badan yahay, faraaqadiisu waa xilligay ugu badan tahay. Waa cumri aada u qaali ah oo nebigu way noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka in laga xisaabin doono, la weydiin doono. Sidaa awgeed qofka muslimka ah ee dhallinyarta ah waxaa looga baahan yahay inuu aanu iska luminin oo aanu dayicin waqtigan aadka u qaaliga ah loo qiimayo. Weliba waqtigan aynu noolnahay iyo casrigan waa casri waxyaalaha qofka shabaabka ah leexinaya ee dariiqa ku jooga ee isagoo dadaalaya oo cibaadadii ku dadaalaya oo cilmigii ku dadaalaya oo camalkii ku dadaalaya, waxyaalaha sabab u noqon kara inay ka leexiyaan waddada saxdaa way fara badan yihiin. Qofka laakiin adkaysta ee naftiisa khayrka ku mashquuliya ee sharka ka mashquuliya, ninkaasi waa nin aad iyo aad u ajar badan. Waayo markastoo fitnada iyo shahawaadku ay farabataan, qofka dhallinyarta ee naftiisa ka adkaadaa aad iyo aad runtii khayr badan iyo ajar badan u helayaa. Waxa si kooban aynu uga warrami doonaa dhallinyarta iyo halka looga baahan yahay caqiidada islaamka inay ka taagnaadaan. Waxaynu ognahay iimaanku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood: waa qayb qalbiga dhacda iyo qayb carabka dhacda iyo qayb xubnaha ah. Macnaheedu waxa weeyaan markaad aaminayso Allah subxaana wa tacaala inuu yahay ilaah keliya oo cibaadada keligii u mutaystay oo aan cidi ku labnayn, Nebi Maxamed rasuulkiisuu yahay, ambiyada kale aada rumayso, waxyaalihii kale caqiidada la xidhiidha aada rumayso, taa waxaa loo baahan yahay qofki inuu carabkiisa laga arko dee uu ku dhawaaqo. Waxaa loo baahan yahay salaadii iyo soomkii iyo xumaantii inuu ka tago. Waxaasoo dhami marka waa iimaanka. Marka iimaanku dee meel adag buu taagay, diintii oo dhammina iimaankii bay kusoo ururaysa. Waxaa jirta haddii qofku xagga caqiidada uu ka daciifo oo awhaam kale uu aamino, falsafad kale laga dhaadhiciyo, qofkaasi khatar wuxuu ugu jiraa inuu xaqii ka leexdo, oo xataa haddii uu akhlaaq wanaagsan, haddii uu sadaqo bixiyo, hadduu si wanaagsan u hadlo, waxba u tari mayso, maadaama caqiidadii oo ijiinkii iyo halkii wax ka soo dhaqaaqayeen ay qofka ka leexday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka soo baxay, haddaynu dib u sawiranno oo aynu maskaxda dib u celinno, Carabta iyo caalamku waqtiga, gaar ahaan bilaad alcarab iyo jaziira alcarabiya, waxay ahayd meel asnaamtu ay biyo dhigeen oo dadku ay wax kala aamineen oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ka leexdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa xiina fatratin min arusul, waqti ay rusushu kala go-een, baa Ilahay Nebi Maxamed soo saaray liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, si uu dadka mugdiga uga saaro iftiinka ugu saaro. Mugdiga uu ka saaraya maxay ahayd? Caqiidadii faasidka ahayd ee shirkiga ahayd ee waxyaalaha kale la aaminsanaaya. Waxa uu saaray ilaa nuuri tawxiidi waaaca, tawxiidka iyo nuurkiisa iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalinyaro ahaa. Marka la eego 40 jir buu ahaa, waqti dhallinyaronimadii xoogga ahayd uu marayay u dambeysay baynu ku jira. Saa awgeed culimada qaarkood waxay idhahdeen ambiyada Ilaahay wuxuu soo diray iyagoo da'yara. Da'yara waxaa looga jeeda iyagoo dhallinyaronimadii aadka u yarayna kuma jiraan, Gabowna may gaadhin, waa xilli xooga. Markaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhallinyartii rumaysay badankoodu waxay ahayn dad isaga kasii da'yar. Taa macnaheedu waxa weeyaan raggii dacwadda dadka gaadhsiiyey ee faafiyey ee iyagii marka hore qaatay dabeetana faafiyey ee Qur-aanka xifdiyey dhallinyara ayay ahay. Tusaale waxaa kugu filan Abubakar, nebiga uu ka yaray calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo 30 bu. Cali bin Abi Taalib inan yar bu, Zayd bin Xaarisa nin dhalinyaro abu, Zubayr bin Cawaam nin dhalinyaro abu, Cabdiraxmaan bin Cawf, raggaas. Laakiin dadkii markii hore sanam caabudayey ee dhagax ku sujuudayey ee qabri ku meeraysanayey ee faaliye aaminsanaa, caqiidadoodii islaamku uu saafiyey, waxay noqdeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Caqiidadaasi xoogga badani qofka xoog bay u yeeshay, waxay u yeeshaa sabaat xaqa inuu ku adkaysto, inaan cid kasta hadday soo weerarto amba wax laga sheego amba la dacaayadeeyo inaanu u dhaqaaqin ayay taasi keensatay. Sidaa awgeed Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ka qisooday Qur-aanka dhexdiisa qiso aada u la yaab badan oo qisaskii hore ah, waayo qisaska waxaa ku jirta qisaska saxdee sugan dee cibar baa ku jira. Iyadoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiba tasliyo iyo laabqaboojin iyo kudayasho looga dhigayo, qoladii kale gaalada ahaydna lagu waaninayo, ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramay qisatu asxaabi ilkahf, nimankii dhallinyarta ahaa ee kahafka galay. Kahfigu waxa weeye waa god weyn oo buur ku yaalla weeyaan kahfku. Markaa dhallinyartaas da'yar bay ahaayeen si Ilaahay subxana wa tacala inagu warramay: innahum fityatun aamanuu birabbihim wa zidnaahum hudaa. Waa dhallinyaro Ilaahay rumeeyey waanu hanuun siyaadin. Bulshadii ay ku dhex noolaayeen iyo dadkoodiiba waxay noqdeen dad shirki samaynaya, asnaam caabudaya, diintii saxda ahayd ka leexday. Iyagiina waa laga awood batay. Go-aan waxay ku qaateen inay maalinta gelinkeeda hore intay baxaan oo salaad hore ay baxeen, inay maalintii godkaa iska soo hurdaan oo halkaa iska soo joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: am xasibta ana asxaaba alkahf waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Ma waxaad u malaynaysaa, Nebi Maxamedow, asxaabu alkahf, dhallinyarta asxaabu alkahf iyo raqiim oo culimo badan ay leeyihiin waa looxii magacyadooda ku qornaa, ma inay arrin la yaab kale lahay baad u malaynaysaa? Waa arrin la yaab le, laakiin qisas badan oo la yaab badan weeyaan ayaa jira oo tanna ay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Dhallinyartaasi god bay galeen Ilaahay ay ku caabudayaan, waxaanay baryeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay dhahen: Ilaahayow, naxariistaadana sii oo nagu soo deji, arrimaha yagana Ilaahw noo sakhir oo noo sahal oo arrinka yaga noo toosi. Ilaahay subxana wa tacala markaa wuxuu tilmaamay: wa rabadnaa calaa quluubihim, qalbigooda waanu sugno, waanu adkaynay. Waxay yidhaahdeen: lan nadcuwa min duunihi axada, Ilaahay cid kale la caabudi mayno. Markaa qisadaa la yaabka badan Ilaahay nooma sheegin tiradooda, cidday ahaayeen, meesha, waxaasoo dhan. Waxaa laga qaadanaya inaan lagu isku daalin, waayo muhiimadda iyo nuxurkaa laga raacaya. Nuxurku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu caqiidadiisa ku adkaysto, oo marka fitanku ay fara badan yihiin ee dadka qofka carqaladaynaya ka leexinaya ay fara badan yihiin iyo mar kastaba uu ku adkaysto. Laakiin haddii dadkii matalan badankooda ay fasaadaan amba dadku qofka cid gaalada ku dhex nooliyo dhulka gaalada uu joogo, waxa tusaale oo asxaabulkaaf inuu caqiidadiisa adkaysto ayaa loo baahanya oo iska ilaaliyo dhallinyarta maanta joogta. Facebook baa waalay, qof hadduu doono falsafad kale aaminsan baa soo gelaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka shaki gelinaya, caqiidadiibuu khalkhal ka gelinayaa. Taasina mid loo baahan yahay maaha. Ee qofka muslimka Qur-aankaa suga, Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u soo dejiyey liyakuuna tahbiitan lilmu'min. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi qisaskii ambiyadii hore waxaanu kugu soo dejinaynaa si aanu qalbigaaga ugu sugno. Marka qofka muslimka ahi Qur-aanka ayaa sugaya. Dhallinyarta waqtiga jooga markaa si gaara ayaa loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan dad badan oo caqiidadoodii kaga ciyaaraya oo falsafad kale aaminsiinaya oo islaamkii saxdaa uga dhigaya amaba islaamkii ka shaki gelinaya. Waa inuu qofku ku dadaalo laa ilaaha ila Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku nooleeyo kuna dhinto qofkaasi. Waayo rasuulku waa ka yihi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala janna.
Laa ilaaha ila Allah waa macno ballaaran, waa caqiido qofku uu aaminayo, waa xidhnaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhnaanayo, waa inuu beri ka noqonayo cid kale oo Ilaahay subxana wa tacala la caabudo. Ilaahayna isaga adduunyadan maamula, isagaa ka taliya, cid kaloo ka talisa ma jirto. Mahmaa balaqa banuu Aadam fi dirwa min almaal waalquwa wa gayri dalik, meeshuu doonaba ha ka gaadho halka u sareeyee, bani aadamka awood kuma laha adduunyadan. Ilaahay ba ku leh. Intan uu samaynaya bani aadamkuna Ilaahay baa maamula. Waxaa tusaale inoogu filan iminka, waxaa tusaale inoogu filan waktigan koroonahan iyo laga cabanayo dhibaatadan. Dee waynagaa ogeyn gaaladii awoodda badnayd ee dhaqaalaha sheeganaysa, technologyga, nuclear, heerkay marayaan. Waxaynu ognahay qof kasta oo iyaga ka mid inuu dhimanayo, innaguna aynu dhimanayno. Markaa dadka dhalinyarta ah ee ku dhagmaaya tiknolojiyadoodood iyo waxyaalahoodaas waa inay iska ilaaliyaan oo qisaska Qur-aanka iyo tawxiidka Ilaahay subxana wa tacala ay ku dadaalaan, dadkana ay ugu baaqaan taas. Qofka muslimkii meel kastuu joogo waa qof khayr qaba ah oo dhiiri gelinaya khayrka isagu, oo ka qayb qaadanaya khayr, oo dadka tawxiidka Ilaahay ugu yeedhi, oo dadka waaninaya. Wax dadka lagu waaniyo oo ka weyni ma jiro Qur'aanka iyo xadiiska saxiixa ee sugan iyo qisasu saalixiin, saalixiintii hore iyo kuwa joogaba qisaskooda. Waxaan kaloo dhalinyarta ku baraarujinaynaa, waxaa laga yaaba waxyaale awhaama baa jira oo iska khuraafaada oo aan sugnayn, laakiin laga yaabo miidiyaha iyo meelaha in lagu arko, diintana loo nisbeeyo. Markaa dhalinyartu waa inay ka digtoonaadaan waxaan sugnayn oo aan xaq ahayn, waa in la yska ilaaliyo, waayo diinteennu waa diin dhammaystiran, ziyaadana ma aqbalayso, nuqsaanna ma aqbalayso, ee waa diin kaamila oo shaamila, wixii loo baahnana koobsatay. Ninka Islaam haysta ee Ilaahay islaamnimo ku galladaystay dee meel kala tegi maayo. Waxaa jira dad badan oo gaala ah, reer Yuruba, kuwa kale ah, oo kiniisadda ku jiray oo fisqi ku jiray oo islaamay. Dadkaasaa qisaskooda ka warrama iyo heerka ay gaadheen iyo islaamka macaankiisa way qofkaasa garanaya. Khulaasatu qowl waxay tahay, dhallinyartu ha ku dadaalaan Ilaahay subxana wa tacaala inay ku xidhnaadaan oo caqiidadoodu ay noqoto caqiidadii salafka, caqiidadii islaamka ee saxda ahaa ay ku dheganaadaan.